Wixii waxaa fiicnayd iyadoo annaguna aanan safar dheer soo gelin, idinkuna ayaan bannaanka dhinacyada fadhiyin, inaan iska waraysanno howlaha ka jira gobolka iyo guud ahaan deegaanka, laakiin xoogaa fursadda aynoo saabaxaynin. Balse intaa Ugaas uu sheegay wax badan ma raacin karo dhinaca horumarka. Runtii isbeddel wanaagsan baa ka jira la odhan karaa marka loo eego dhaadhicinta miisaaniyadda ee gobollada iyo degmooyinka, oo awal hore miisaaniyadda badankeedu ahayd mid caasimadda lagu cuno, laakiin hadda go'aanku yahay in hoos loo dhaadhiciyo oo dadka gobollada iyo degmooyinka jooga ay miisaaniyadda helaan. Marka mashaariicda hadda uu ka hadlayay Ugaas badankoodu waxay ahaayeen mashaariic heer deegaan la fuliye buu ka hadlay oo carabka saaray, laakiin mashaariicdii degmooyinku ay iyagu fushanayeen badankoodu, maadaama miisaaniyaddooda la siiyey, waxaan filayaa in xilli kale lasoo bandhigi doono inta la maaragtay lasoo diyaariyo, shacabkana loo soo bandhigo si ay u arkaan bilowga fiican ee ka jira dhinaca horumarka. Intaa haddii aan ka idhaa xagga horumarka, waxaan salaamayaa oo laga yaabaa daalku inuu hilmaansiiyey markuu ilowsiiyey Suldaan Maxamed oo halkan maaragtay igu soo dhoweeyey, saakana weli nala joogay isagoo aynigaasa ilaa halkaa yimid, ilaa gaaluuna ga hor yimid. Runtii sharaf iyo cizi uu mudan yahay, halgamaa weyn oo ummaddan usoo halgamay weeyaan. Salaan iyo qadarin buu naga mudan, salaamaya. Waxaa kaloo isna aan salaamaya hogaamiyaha beesha Gabra ee walaalaha nahay ee nala joogtay, nala nool, ee deegaanka nala degan, ee gobolkeenna Soomaalida, Ibraahim oo halkan jooga, isagana waan soo dhoweynayaa. Intaa markaan ka tagno, waxaan jecelahay inaan dhowr kelmood ka idhaha dhinaca arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Soomaalinimada oo aan ka hadlay saaka. Wax fara badan saaka ka idhi idaacadda caawa laga sii deyey maan filaya, marka inaan ku celiyo mar labaad haddana ma rabo. Waxaan isku dayay inaan soo koobo, laakiin shacabka meeshan joogaa intii aan maqal inaan halkan mar labaad ugu celiyo. Intiina maqashay ee waftigu ku jiro waxay ku noqonaysaa waxay saakaba ama maalmaha maqlayeen. Marka walaalayaal, arrinta Soomaalinimada la xidhiidha waxa weeye xukuumaddani waxay u guntan tahay oo diyaar u tahay mar walba inay difaacdo sharafta, karaamada iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka. Xukuumaddani laakiin waxay tabar yeelan kartaa ama ay difaaci kartaa shacabkeeda ama wax u qaban kartaa marka shacabku midaysan yahay. Marka siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Waa dad ilbaxa oo xadaariyiin oo maaragtay ka warhaya waddamada jaarka tihiin siyaasadaheeda.